Waa dadka beentaa laga daayaa ulale. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceerigaabo, nabadgelyadu way socotaa.
Waxaan ku horeynayaa Baabullaahi, ka warran bal xaaladda magaalada, Baabul.
Oo saaxiibkay oo iga weyn inaad iga horraysiisaa bay ahayd iyo jiif caaqilkiiyo dee dhinacaniga xiga, laakiin intayda inaan sii riday isagaad ku celin doontaaye. Magaalada Ceerigaabo wararka xalay tole laydinka soo gudbinayay been wey. Kabtan Jawaan baa joogay, anigoo Baabulaahiya baa joogay, waxa la yaala wax ka dhacay ma jirto. Dadka magaalada degan dad goba weeye, dad xadaaradda Somaliland xadaaradeeduna Ceerigaabay taallaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceerigaabo, nabadgelyadu way socotaa, wararkii dhan way socotaa. Jawaan ku wareeji.
Jawaano, maxaad leedahay adiguna?
Ma maqashay xogagaale xaajo uu biiyaa? Horta qof baan xogagaale ahayn inuu meel ka warramaa waa xaaraan.
Xaaraan wey.
Wararka ma maqashay ku tiri kuteeka iyo wararka asal iyo raadka olole iyo wararka laysla dhex maraya iyo wararaan la hubin ma maqashay? Waxaa qofku inuu miidiyaa geliya waa xaaraan.
Aad iyo
Marka Ceerigaaba annagaa joognaa, gobolka Sanaag annagaa joognaa, wax ka dhacay ma jiraan. Gogashii nabaddaa taalla, dadku isu socodka gaadiidka, isu socodka bulshada, isu socodka nabadaynta, isu socodka salaadiinta, isu socodka cuqaasha, isu socodka abwaanada, isu socodka bulshada, waxoo dhammi waa wada caadi. Wax allaala wax ka xuna ma jiraan. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Soo dhawaada magaalada. Soo dhawow jiifadne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Magaaladu aad bay u xasiloon tahay.
Aad iyo aad.
Brobagandana uma baahna ee xasilooni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahunana waxaanu rajaynaynaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xasiloon inay magaalada
inay noqon doonto.
Waa dadka beentaa laga daayaa ulale. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceerigaabo, nabadgelyadu way socotaa.
Waxaan ku horeynayaa Baabullaahi, ka warran bal xaaladda magaalada, Baabul.
Oo saaxiibkay oo iga weyn inaad iga horraysiisaa bay ahayd iyo jiif caaqilkiiyo dee dhinacaniga xiga, laakiin intayda inaan sii riday isagaad ku celin doontaaye. Magaalada Ceerigaabo wararka xalay tole laydinka soo gudbinayay been wey. Kabtan Jawaan baa joogay, anigoo Baabulaahiya baa joogay, waxa la yaala wax ka dhacay ma jirto. Dadka magaalada degan dad goba weeye, dad xadaaradda Somaliland xadaaradeeduna Ceerigaabay taallaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceerigaabo, nabadgelyadu way socotaa, wararkii dhan way socotaa. Jawaan ku wareeji.
Jawaano, maxaad leedahay adiguna?
Ma maqashay xogagaale xaajo uu biiyaa? Horta qof baan xogagaale ahayn inuu meel ka warramaa waa xaaraan.
Xaaraan wey.
Wararka ma maqashay ku tiri kuteeka iyo wararka asal iyo raadka olole iyo wararka laysla dhex maraya iyo wararaan la hubin ma maqashay? Waxaa qofku inuu miidiyaa geliya waa xaaraan.
Aad iyo
Marka Ceerigaaba annagaa joognaa, gobolka Sanaag annagaa joognaa, wax ka dhacay ma jiraan. Gogashii nabaddaa taalla, dadku isu socodka gaadiidka, isu socodka bulshada, isu socodka nabadaynta, isu socodka salaadiinta, isu socodka cuqaasha, isu socodka abwaanada, isu socodka bulshada, waxoo dhammi waa wada caadi. Wax allaala wax ka xuna ma jiraan. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Soo dhawaada magaalada. Soo dhawow jiifadne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Magaaladu aad bay u xasiloon tahay.
Aad iyo aad.
Brobagandana uma baahna ee xasilooni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahunana waxaanu rajaynaynaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xasiloon inay magaalada
inay noqon doonto.
Waa dadka beentaa laga daayaa ulale. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceerigaabo, nabadgelyadu way socotaa.
Waxaan ku horeynayaa Baabullaahi, ka warran bal xaaladda magaalada, Baabul.
Oo saaxiibkay oo iga weyn inaad iga horraysiisaa bay ahayd iyo jiif caaqilkiiyo dee dhinacaniga xiga, laakiin intayda inaan sii riday isagaad ku celin doontaaye. Magaalada Ceerigaabo wararka xalay tole laydinka soo gudbinayay been wey. Kabtan Jawaan baa joogay, anigoo Baabulaahiya baa joogay, waxa la yaala wax ka dhacay ma jirto. Dadka magaalada degan dad goba weeye, dad xadaaradda Somaliland xadaaradeeduna Ceerigaabay taallaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceerigaabo, nabadgelyadu way socotaa, wararkii dhan way socotaa. Jawaan ku wareeji.
Jawaano, maxaad leedahay adiguna?
Ma maqashay xogagaale xaajo uu biiyaa? Horta qof baan xogagaale ahayn inuu meel ka warramaa waa xaaraan.
Xaaraan wey.
Wararka ma maqashay ku tiri kuteeka iyo wararka asal iyo raadka olole iyo wararka laysla dhex maraya iyo wararaan la hubin ma maqashay? Waxaa qofku inuu miidiyaa geliya waa xaaraan.
Aad iyo aad.
Marka Ceerigaabo annagaa joogna, gobolka Sanaag annagaa joogna, wax ka dhacay ma jiraan. Gogashii nabaddaa taalla, dadku isu socodka gaadiidka, isu socodka bulshada, isu socodka nabadaynta, isu socodka salaadiinta, isu socodka cuqaasha, isu socodka abwaanada, isu socodka bulshada, waxoo dhammi waa wada caadi. Wax allaala wax ka xuna ma jiraan. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Soo dhawaada magaalada. Soo dhawow jiifadne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Magaaladu aad bay u xasiloon tahay.
Aad iyo aad.
Brobagandana uma baahna ee xasilooni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa gobolka Jamhuuriyadda Somalilan ugu xasiloon inay magaalada
inay noqon doonto.
Waa dadka beentaa laga daayaa. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceergaabo nabadgelyadu way socotaa.
Waxaan ku horeynayaa Baabulaahi, ka warran bal xaaladda magaalada Baabulaahi.
Oo saaxiibkay oo iga weyn inaad iga horraysiisaa bay ahayd iyo jiif caaqilkiiyo dee dhinacaniga xiga, laakiin intayda inaan sii riday isagaad ku celin doontaaye. Magaalada Ceerigaabo wararka xalay tole laydinka soo gudbinayay been wey. Kabtan Jawaan baa joogay, anigoo Baabulaahiya baa joogay, waxa la yaala wax ka dhacay ma jirto. Dadka magaalada degan dad goba weeye, dad xadaaradda Somalilan xadaaradeeduna Ceerigaabay taallaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka intay moobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceergaabo nabadgelyadu way socotaa, wararkii dhan way socotaa. Jawaan ku wareeji.
Jawaano, maxaad leedahay adiguna?
Ma maqashay xogagaale xaajo uu biiyaa? Horta qof baan xogagaale ahayn inuu meel ka warramaa waa xaaraan.
Xaaraan wey.
Wararka ma maqashay ku tiri kuteeka iyo wararka asal iyo raadka iyo wararka laysla dhex maraya iyo warar aan la hubin ma maqashay? Waxaa qofku inuu miidiyaa geliya waa xaaraan.
Aad iyo aad.
Marka Ceerigaabo annagaa joogna, gobolka Sanaag annagaa joogna, wax ka dhacay ma jiraan. Gogashii nabaddaa taalla, dadku isu socodka gaadiidka, isu socodka bulshada, isu socodka nabadaynta, isu socodka salaadiinta, isu socodka cuqaasha, isu socodka abwaanada, isu socodka bulshada, waxoo dhammi waa wada caadi. Wax allaala wax ka xuna ma jiraan. Wixii annagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Soo dhawaada magaalada. Soo dhawow jiifadne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Magaaladu aad bay u xasiloon tahay.
Aad iyo aad.
Brobagandana uma baahna ee xasilooni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa gobolka Jamhuuriyadda Somalilan ugu xasiloon inay magaalada
inay noqon doonto.